Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddex shay oo haddaad isku aragto sixirka madaxa galo ama madaxa xanuujiyo ama madaxa dhibaateeyo lagu garanayo maskaxiyan inaad u weerarsantaho, maskaxda aad ku xanuunayso, jirka inuu aad ku xanuunayo oo jirka yacnaha aad ku xanuunayo, iyo midda saddexaad xanuun aan sabab la taabto lahayn inaad dareemayso. Bismi illah, alxamdulilah, thana Allah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Calaamaadka sixirka madaxa fadhiisto ama madaxa xanuunka badan ku qabto ama madaxa dhibaatada badan ku hayo ee qofka laga sixray, calaamadda horeyse lagu garanayo ee koobaad, madax xanuun aada u daran buu qofka dareemaya oo kusoo laalaabanayo. Madax xanuunkaas aada ku daran hadduu qofka qaato xanuun baabi'iye ama xanuun jabiye, hadduu qaatana ma caawinayo, kama zuulinayo, ama xanuunkii si wax yar buu laga yaabaa inuu uu dareemo nafis iyo inuu xanuun ka degayo, kabacdi haddana wuu soo laabanayaa si dhaqso ah markuu xanuunka uu qofka wax yar uu ka tegay kadib. Saayaa ku sameynaya qofkii oo madax xanuunkaas aadka u daran kusoo laalaabanayo oo kaniinkiis wax ka taraynin, dawadii wax ka taraynin. Haddiiba dawadii wax yar ku dareemana uu qofkii si dhaqsaa haddana uu ugu soo laabanayo xanuunkii. Waa sixirka madaxa asiibo. Midda labaad, madaxa ayaa qofka aada u cuslaanayo, madaxa ayaa aada u cuslaanayo, wuxuuna dareemayaa madaxa inuu wax dhex wareegeysanayaan ayuu dareemayaa qofkii. Madaxa ayaa aada u culus, culays buu ka dareemaya, madaxii culays baa saaran. Waa marka labaade, wuxuu dareemayaa madaxiisa in wax dhex wareegayaan. Oo marka saddexaade, waxaad moodaa madaxiisa shay inuu ku dhex jiro oo ka dhex shanqarayo, sida maskax oo kale inuu saa wax u wareegayo ayuu moodaya qofki. Waa sixirka madaxa laga sixray qofka ama sixirka madaxa loo isticmaalo, ciyaada billah. Saddex, qofkii maskaxiyan buu wuxuu u noqonayaa qof maskaxdiisa ay wareersan tahay, oo maskaxdii ayuu wuxuu ka dareemayaa wareer aad u badan buu ka dareemayaa. Waxaa kale uu dareemayaa culays, wax kastoo is yiraa qabso, culays saar, si adag u qabo, uusan samayn karin. Qur'aan xifdi us dhihi, shaqays us dhihi, waxbarasho aad us dhihi, wax kastoo is yiraa samee, aad bay ugu adkaanaysaa, aaday ugu adkaanaysaa. Arrimihiisa o dhanna faham wareer iyo qaab uu ku wareero noqonaya. Sixirka madaxa qofka laga sixray ayaa keenayo calaamadahan aan sheegayo. Saddex, shan baa ka wada, ciyaada billaah. Ha, afar, qofkii si aan caadi ahayn buu hilmaankiisa u badanaya, aad buu hilmaamaya, kayru caadi buu yacna yuu hilmaankiisa noqonaya. Maskaxdiisana waa isku dhexyaacaysaa oo way kala tagsan tahay, arrintaasoo mar walba kusoo noqonayso. Yacnaha si aan caadi ahayn buu hilmaankiisa noqonaya, maskaxdiisana way kala tagsan tahay, way yacnaha wareer fara badan ba ku jiro, dhib badan bay dareemaysaa, wuuna kusoo noqonaya. Cabaar ka yar dareemo maaragtay caafimaad, haddana wuu soo noqonaya wixii. Shan, qofkii xanuunkaas Sixirka madaxa ka asiibay wuu dawaqaya, madax wareer buu dareemaya, ama madaxiisa si xoog u wareegaya oo wuu dareemaya madaxa dhaxsaa u wareegayo, gar buu leeyahay, wax barshanqar buu maqlaya. Wax sabab ah oo cad oo la taaban karo oo ku keenaysa waxaas qofkaas maaragtay inuu dawaqo ama madaxiisa wax dhex wareegaanna ma jirto, ilaa sababta jirto waa sababtan sixirka madaxa maaragtay qofka loo isticmaalay wey. Lix, caajis aada u badan buu qofka dareemaya oo uusan kici karin, wuxuuna jecel yahay inuu iska jiifo, gaar ahaan laba jeer waayo: markuu qur-aanka maqlo iyo markuu dikir akhrisanayo, Ilaah xus markuu is yiraahdo iyo markii qur-aan uu maqlo, ama meel ha ka darnaado ama isaga ha akhristo ama ha lagu akriyo, ha lagu tufo. Hadduuba qur-aan maqlo, hurdo ayaa qabanayso oo wuxuu jecel yahay inuu hurdo, caajis uusan kici karinna wuu dareemaya. Ilaahay xus oo dikri ilaah akhri buu isdhahaya, iyadana caajis ayaa ku imaanayo. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas madaxa asiibay ayaa ku keenayo. Toddobo, codad dhawaq sare ah ayuu qofkii maqlaya, dheguu ka maqlaya. Dhegiis waxay aada u dareemayaan codad dhawaq sare ah inuu maqlayo. Wax xanuun la taaban karo oo qofkii haddii la baaro oo dhakhtar la geeyo oo baaritaan lagu sameeyana la dareemayo ama la arkayo ama laga helayo ma jiro. Sababku muxuu yahay? Sababku waa midkan sixirka madaxa loo isticmaalay ama madaxa qofka laga sixiray ayaa keenayo. Sideed, kabaabiyo ama kabuubyo wax dhadaba ayuu qofka madaxa ka dareemaya iyo kulayl fara badan, gaar ahaan markii lagu akhrinayo oo lagu tufayo aayadaha ruqyada, aayadaha qofka lagu akhriyo oo lagu tufo ee sixirka iyo jinka iyo xasidka iyo isha lagu akhriyo. Markii lagu akhrinayo aayadaha ruqaadka kuwaas la dhahaa, aayadahaas markii lagu akhrinayo ayuu wuxuu dareemayaa kabaabyo madaxa in ka dareemayo iyo kulayl fara badan madaxa ka qabanayo, iyo markuu is yiraahdo duceyso, ilaah bari. Sagaal, qofkii cariiri aad u daran buu dareemayaa iyo in asaga dhanba uu culays saaran yahay nafsiyan ah, culayskaasoo adag oo waxba uuna qabsan karin. Wax kasta isku yirahdo, is yirahdo qabo oo samee, ma samayn karo. Culayskaas iyo cariirigaas xaguu qofka ka gelaya? Wuxuu ka gelayaa madaxa ayuu ka fuqlayaa qofkii. Waxaa la socdo inuu qofkii walbahaarayo, iska kacsan yahay oo macnaa wax yar uusan dulqaadan karin, neerfoso asaga dhan. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas madaxa laga sixray qofka ama madaxa ka asiibay. 10, qofkii wuxuu ku riyoonayaa riyooyin aad u xunxun iyo riyooyin argagax iyo cabsi iyo sas leh ayuu ku riyoonayaa. Wuxuu ku riyoonaya maxaa marka? In madaxa looga garaacayo wax, madaxa loo tumayo, madaxa laga tumayo ama madaxa laga dhaawacayo oo madaxa laga dilayo ayuu dareemaya, ku riyoonaya. Marka qofku argaxaya asagoo jiifo hadduu riyooyin xun arkayo, gaar ahaan riyo sas leh oo qofka uu dareemayo madaxa in wax laga tumo, loo garaacayo ama madaxii sidaba la dhaawacayo oo wax dhaawac u geysan lagu sameynayo, waa qasab qofkii uu argaxaya. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin ilaaliyo, Allah idin xifdiye. TikTokiga waxaa linki ku ah, waxaa linki ku ah TikTokayga YouTube-keyga oo Dr. Cabdiwaxid la yihahdo, TikTokana waxaa la yihahdaa Daaru Taqwa.